Aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawada, caawa barnaamijkeeni waxa uu ku saabsan yahay 10 habdhaqan oo looga baahan yahay qof kastoo hogaamiye ah. Bale waxaan odhan karnaa waa 10-ka habdhaqan ee sheegaya haddii laga helo, muxuu ahaaye, qof hogaamiye ah ama qof manager ah ama qof maamulo sare ah, haddii 10-ka habdhaqan ama 10-kaa sifa laga helo, waxay tilmaamaysaa inuu yahay hogaamiye la jecel yahay. Waxaanu noqonayaa qof kastoo 10-kaa laga helay hogaamiye wanaagsan oo dadku mahadiyaan. Habdhaqanka koowaad waa maxay? Waa inuu hogaamiyuhu yahay qof leh credibility. Waa inuu yahay qof hogaamiyaha qofka ahi qof runtii daacad ah. Waa inuu yahay qofkan hogaamiyihii qof ficilkiisa, dhaqankiisa iyo qowlkiisu ay iswaafaqsan yihiin. Waa inuu yahay qofkan hogaamiyihii qof run sheego ah oo markuu wax sheego run ay noqonayso sheekadu, ee runtii dadka aan ku maaweelinayn waxaan jirin. Daawada, markaynu leenahay habdhaqanka qof hogaamiye waa inuu noqdaa qof lagu kalsoon yahay oo daacada, waxa loola jeedaa waana sifada ugu muhiimsane hogaamiyuhu uu yeeshee. Qofkan hogaamiyeyahay waa inuu yahay qof runtii ballan leh oo ballan markuu qaado ka soo baxaya. Shay markuu yidhaahdo waa sidaa, run ay noqonayso. Ficilka waxaan uu samaynayo iyo waxaan uu ku hadlaya ay isleeyihiin. Markaasaa laleeyahay ninkaa hogaamiyihii credibility ayuu leeyahay, waa qof la aamini karo, lagu kalsoonaan karo. Daawada, sifadan haddaad akhrido kutubta ka sheekeeya leadershipka, waa sifooyinka aadka u muhiimka ay sheegeen. Bale kitaabka maanta caalamka ugu fiican ee hogaaminta ka sheekeeya ee la yidhahdo Leadership Challenge, waa sifada ugu muhiimsana uu sheegayo ee uu leeyahay qof hogaamiyaha waa in laga helaa hogaamiye ficilkiisii qowlku isku mid yihiin, been aan sheegayn, ballantiisuna ay run tahay. Daawada, habdhaqanka labaadi waxa weeyaan ama sifada labaadi waxa weeyaan qofkan hogaamiyaha ahi waa inuu vision leeyahay, waa inuu higsi leeyahay, waa inuu meel higsanayaa, waa inuu bartilmaameed leeyahay oo uu leeyahay bartaas ayaanu gaadhaynaa 10-ka sano soo socda, bartaasaynu gaadhaynaa 5-ta sano soo socda, bartaasaynu gaadhaynaa. Waa inuu leeyahay ahdaaf xadidan oo dadkan uu maamulayo, hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu manager maamulo yahay company, noocuu doono ha ahaadee, waa inuu vision cad oo dadkan shaqaalihiisa iyo ummaddan uu xukumayo uu tusinayo, u sheegayo oo cad waa inuu jira. Haddii markaa hogaamiyahaagu aanu lahayn vision, waxaad ogaataa sifooyinkii ugu muhiimsanaa hogaamiyuhu inay ka maqan tahay. Daawade, habdhaqanka saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan ee qofka hogaamiya ay tahay inuu yeesho, hadduu leeyahayna ay tilmaamayso hogaamiye wanaagsan inuu noqonayo, waxa weeyaan hogaamiyuhu waa inuu competent, waa inuu ahaadaa qof aqoon leh, qof aqoon u leh waxaan loo dhiibtay waa inuu noqdaa. Aqoon markaynu sheegana waxaanu ka wadnaa saddex shayba waynu ka wadnaa. Waa inuu aqoontii leeyahay, waa kow. Khibrad waa inuu leeyahay, waa laba. Kartina waa inuu leeyahay. Hadduu noqdo buug buug sita, aqoon uu leeyahay laakiinse aqoontiisii ma dabiqi karo, ficil uma bedeli karo, macnaheedu waxa kartidii baa ka maqan. Marka waxaan u baahanahay hogaamiye aqoonna leh, kartina leh. Aqoontanay sheegaynaa ma rabna oo keliya theory inuu hayo, macluumaad kutub ku qoran oo keliya ma rabna inuu hayo. Waxaan rabnaa inuu noqdo hogaamiyahaasi qof khibrad u leh waxaanu ka shaqaynayo oo ku soo shaqeeyey oo fahmaya. Markaa daawada, sifadan waxay tilmaamaysaa uun hogaamiyuhu waa inuu noqdaa qof aqoon iyo karti le, waa inuu noqdaa.
Sifada, daawade, afaraadi waxay tahay aadka u muhiimka ee hogaamiyaha looga baahan yahay, ee haddii laga helo hogaamiyahaaga la oran karo waa hogaamiye wanaagsan, waa inuu yahay hogaamiye runtii ammaano leh. Amiin waa inuu yahay, qof la aamini karo oo ammaano la waanu yahay. Ammaano markay lena waxaanu la jeednaa xilka loo magacaabay waa inaanu kor ugu hore corruption aanu la iman, waa inaanu la iman musuq maasuq, waa inaanu la iman. Waa in xilka loo magacaabay waajibaadna waa leeyahay, xuquuqna waa leeyahaye, halkeeda waa inuu dhigaa oo sideeda uga soo baxaa. Waxaanu ula jeednaa ammaano inuu leeyahay abuse of power waa inaanu samayn, awooddan oo la siiyo waa inaanu ku takrifalin oanu muxuu ahaaye wax shaksiya u adeegsan. Markayn leenahay waa inuu ammaano leeyahay, waxaanu ula jeednaa qof kasta oo shaqaalow qaadanayo, qof kasta oo qandaraasuu siinayo, qaab cadaalad ku salaysan oo saxa oo ka madax bannaan musuq maasuq waa inuu qabtaa. Daawada, markaa qodobkaasina, sifadaasna ama habdhaqankaasina waa ka afaraad ee hogaamiyaha wanaagsan lagu yaqaano. Ta shanaadu waxay tahay, habdhaqanka shanaad hogaamiyaha wanaagsan uu leeyahay, waa inuu yahay hogaamiye kalsooni isku qaba isagu, dadkuna ay ku qabaan. Haddii qofkii hogaamiye kalsooni aanu lahaynba oo uu iska shakisay isaga laftigiisa, uu isleeyahay aqoon ma lihid, hadduu taa aaminsan yahay waxba ma qaban karo. Hadduu aaminsan yahay khibrad inaanu lahayn, waxba ma qaban karo. Hadduu aaminsan yahay inuu positionkan uu fadhiyo aan u qalmin, kalsoonidii baa ka lumaysa, waxba ma qaban karo. Hadduu aaminsan yahay isagu inaanu karti lahayn, macnaheedu waxa kalsoonidii baa ka maqan. Hadduu yahay inaanu hogaamiye saxa noqon karin oonu dadka si fiican u maamuli karayn, kalsooni baa ka maqan. Hadduu aaminsan yahay waxqabad inaanu samayn karayna, hogaamiyihiiba kalsooni baa ka maqan. Haddii markaa aad aragto hogaamiye kalsooni aan naftiisa ku qabin, waa hogaamiyaha markay dadku talada u sheegaan is iraahdaa, "Maxay dadka talada kugu sheegayaan? Macnihii waxay kuu sheegayan inay ka aqoon badan yihiin, taladooda ha qaadane." Markaa tiisa isbida oo is iraahda, yaan la oran muxuu ahay ninkan tale dadku talada ka qaataayo aqoon ma lahee, taada ku adkayso. Waxay tilmaamaysaa inaad leedahay sifa kalsooni darro ah. Safo talada adigaa ku nool, talada wanaagsan adaa u baahan, waanaad qaadataa. Waxaana tilmaamaysaa markaa talada wanaagsan aad qaadatay ee aad ku qanaacdo qof isku kalsoon. Markaa daawada, qodobkan wuxuu ku leeyahay kalsooni adigu horta waa inaad leedahay. Number two, waa in kalsooni lagugu qabaa. Haddii dadkii kalsoonidu ka dhimato oo markaad hadasho lagu idhaahdo, "Waa ninka hadalkiisu waa iska huuhaa, waxbaba kama jiraan, been buu sheegayaa, wax kama soo qaad weeye," oo dadkuba kalsoonidii ay kugu qabeen ay hoos u dhacdo, arrintaasna khatar bay leedahay. Sababto shacabkaagu ama wasaaradaadu ama xafiiskaagu ama kambanigaagu, adigoo hogaamiyaha, haddii ay kalsooni ay kugu qabi waayaan, oy saluugaan aqoontaada iyo kartidaada iyo ammaanadaada ay saluugaan oo kalsoonidu ka dhimato, khatar waxaad ugu jirtaa in runtii si muxuu ahaayey arrim siyaasadaadu aanay socon. Daawade, sifada lixaad ama habdhaqanka lixaad ee hogaamiyaha wanaagsan uu leeyahay waxa weeyaan waa hogaamiye leh self control. Waa hogaamiye naftiisa ka adag, waa hogaamiye naftiisa xakamayn kara. Hadduu cadhoodo wuu isxakamayn karaayo, afcaal xun kuma kacaayo. Hadduu aada u faraxsan yahay wuu isxakamayn karaayo, wax badan lagama saxeexayo. Hadduu jacayl uu qof jeclaado ama cid uu jacayl uu ku dhaco ama uu wax jeclaa ama qof uu jeclaado, maaha qof markiiba isa sii daynaya. Wuxuu og yahay in mas'uuliyad saaro tahay, wuu isxakamaynaya. Waa hogaamiye dulqaad leh, iyadoo laga gardaran yahay ayuu dulqaadanaya. Waa hogaamiye sabir leh oo dhibta soo gaadha siyo iyo caydan fara badane lagu hayaba u dulqaadanaya oo u sabraya. Marka waxaa la yidhaha sifadan self control, inuu hogaamiyhiisu xakamayn karo, waa sifooyinka ugu muhiimsan. Sababta ninkii hogaamiye hadduu caatifi noqdo oo marka wax yar loo sheegaba uu iska boodo oo uu go'aan qaato markiiba, waxaa laga go'aankaasi khasaarooyin inuu soo gaadho. Hadduu hogaamiye noqdo mid aan isxakamayn karin oo baqanaya oo baqashay ku dhacdo, maxaa imanaya? Baqashadii intay ku badato inuu go'aanba qaadan kari waayo. Marka waxaa la yidhahdaa waa muhiim hogaamiyuhu naftiisa inuu ka adag yahay oo sabir leeyahay oo dulqaad leeyahay oo degdeg uu ku yaryahay. Sifada toddobaad ee daawada waxa weeyaan ee aadka u muhiimka ee ninka hogaamiyaha looga baahan yahay, inspiring. Hogaamiyuhu dadka waa inuu kicin karaa. Hogaamiyuhu dadka waa inuu runtii la hadli karaa, waa inuu aftahan yahay oo markuu soo istaago sidaa wuxuu sii kala daynaya. Waa inuu yahay nin dadka qancin kara Oo fikirkiisa iyo siyaasadiisa iyo halka u socda waanu ku qanacin karaa. Bale waxaa la tilmaamaa qodobkani inuu yahay sifooyinka ugu muhiimsan. Hogaamiyuhu haddaanu dadkiisa qancin karin, haddaanu shaqaalihiisa qancin karin, oonu runtii la hadli karin, oonu codkar ahayn, waxaa laga yaabaa wax badanoo wanaagsan oo niyadiisa ku hayo inaanu suurtogelin. Marka waa sifooyinka muhiimka baa la yidhahdaa inuu hogaamiyuhu kambeyn qaadi karo, kambayno waaweyn, ummadda isu keeni karo. Ummad kala tagtay ayuu hal mar isu keenayaa, wuxuu u jeedinayaa khudbado waaweyn buu ujeedinayaa, wuu soo jeedinayaa, uu dhiiri gelinaya, uu kicinaya. Hogaamiyaha noocaasana ayaa la oran karaa waa hogaamiye runtii dadka jihayn kara oo meel ujeedin kara. Sifo aada u wanaagsanna weeyaan sifadaas. Daawadee, qodobkaas waxaa raacaya ama sifada taa raacaysa waxa weeyaan ee runtii aadka u muhiimka waxa weeyaan waa inuu ninka hogaamiyihii, waa sifadii sideedaade, hogaamiyuhu waa inuu leeyahay habdhaqan wanaagsan. Waa inuu leeyahay habdhaqan wanaagsan. Hogaamiyuhu waa inuu leeyahay habdhaqanka wanaagsan. Waxa weeyaan waa inuu marka uu dadka la dhaqmaayo horta tawaaduc waa inuu leeyahay, isluldhig waa inuu leeyahay, waa inaan isla weyni iyo waxbaa tahay iyo maxaa madaxtaag waa inaanu lahayn. Waa inuu leeyahay naxariis, waa inuu leeyahay oo dadkan uu xukumaayo iyo shaqaalihiisa waa inuu naxariisanayo. Waa inuu markaa habdhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan waa inuu leeyahay. Bale kutubta qaar waxaabay tilmaamayaan sifadan inay tita ugu muhiimsanba, oo ninka hogaamiyaha hadduu habdhaqankiisu xumaado oo uu noqdo qof aan dadkiisa u naxariisanayn, uu noqdo qof aan shaqaalihiisa u naxariisanayn, uu noqdo qof runtii isla weyn oo runtii aan wax tawaaduca aan lahayn, uu noqdo qof akhlaaqiyan aan fiicnayn, arrintaas waxay keenaysaa bay yidhahdaan in xilkaba laga tuuro. Waana waxyaalaha nacaybka keena qofka hogaamiya, dadku inay nacaan waxa keenaa markay arkaan inuu yahay qof aan u soo jeedin oo runtii wax akhlaaq waxyaala badan oo habdhaqano kala duwan oo aan fiicnayn le markay arkaan, waa marka ay nacaan dadka hogaamiyahooda. Sifada ama habdhaqanka sagaalaad ee aadka u muhiimka, daawada, waxa weeyaan ee hogaamiyaha looga baahan yahay, hogaamiyuhu waa inuu hal adeeg leeyahay. Hal adeeg waxaanu la jeednaa waa inuu go-aan qaadasho leeyahay. Go-aanka marka uu qaatana waa inuu ku adkaystaa. Waa qodob aad u muhiima. Haddaanu hogaamiyuhu go-aan qaadasho aanu lahayn, hadduu yahay hogaamiye labaclabac ah oo runtii go-aamadiisa aan sidaas usii u qaadan karayn, hadduu yahay hogaamiye aan go-aanba qaadan karin oo baqanaya oo markiiba soconay talow maxaa dhici doona, hadduu yahay hogaamiye aan ku dhac lahayn, hadduu yahay hogaamiye go-aamada markuu ku adkaysto haddana markiiba ka noqonaya, hogaamiyahaasi sax maaha. Hogaamiyaha la rabaa waa hogaamiyaha go-aan qaadashada leh. Lase go-aan qaadashada waa goorma? Waa markuu dadka la tashado. Waa hogaamiye go-aan qaata markuu dadka la tashado. Isla mar ahaanta dadka markuu la tashadona wuxuu waafajiyaa go-aankiisa sharciga. Markuu arko inuu dadkii taladoodii uu dhageystay, isla mar ahaantana sharciga ay waafaqsantahay go-aankan uu qaadanaya, broseskii saxdaana uu mariyo, markaasuu go-aanka saxdaa qaata. Maaha ka hor. Hogaamiye go-aamo iska qaadanaya isaga oon sharcigii aan waafaqsanayn ama dadkiisii aan la tashan ama keliga ay ku kooban tahay, go-aankaasi sax maaha. Laakiinse hogaamiyaha saxda waa hogaamiyaha go-aanka qaadanaya kuna adkaysanaya go-aankaasi markuu dadkiisa la tashado, shaqaalihiisa la tashado, isla markaana uu yahay go-aankaasi mid sharciga waafaqsan, broseskii sharcigu dhigana uu mariyo, kadib go-aanka qaata. Hogaamiyaha sidaas sameeya ayaa hogaamiye saxa, waana hogaamiyaha laleeyahay faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go-aansato ee talada aad dadka taladii aada weydiiso oo taladu ay dhammaato oo sharcigii ay waafaqsanaato, go-aanka qaado kuna dhaqaaji. Dabada sifada ugu dambeysa hogaamiyaha laga raba waxa weeyaan, ama habdhaqanka ugu dambeeya laga raba ee tobanaad waxa weeyaan, hogaamiyuhu waa inuu waxqabad leeyahay. Intaa aan soo sheegay oo dhan hadduu hogaamiyuhu leeyahay laakiinse waxba aanu qaban, dee hogaamiye fiican maaha. Hogaamiyaha waxaa laga rabaa waxqabad baa laga rabaa. Weliba waxqabadka laga rabaa waa inuu noqdaa waxqabad la taaban karo, waa inuu noqdaa waxqabad lagu saleeyey waxa ugu muhiimsanee dadkaasi u baahan yihiin. Maaha ayi waxqabad waxa laga hadlayaa. Waxaa laleeyahay waxqabadka meeshaas u baahan tahay ama xaruntaa uu hogaamiyaha ka yahay u baahan tahay ama wasaaraddaas u baahan tahay ama kambanigaas u baahan yahay ama dowladdaas u baahan tahay, waxqabadkay u baahan tahee muhiimka ah waa inuu qabtaa. Sida u kala muhiimsana waa inuu kala qabtaa, oo ka ugu muhiimsan waa inuu qabtaa, ka ku xiga waa inuu ku xogsiiyaa.
Marka waxaa la leeyahay waxqabad inuu hogaamiyuhu yeesho waa qodobka ugu muhiimsane hogaamiyaha tilmaamaya inuu hogaamiyaha saxa uu yahay. Intaan soo sheegay oo dhan waa hadal, waa theory. Practical goormay noqonaysaa? Waa marka wax lagaa arkaad wax qabato ayaa la odhan karaa hogaamiyahan waxqabad layaablu ka tegay, wax fiican buu qabtay. Laakiinse waxba haddii aanad qaban oo tira hogaamiye haddana waxaan ahay hogaamiye wanaagsan, isma qabanayso. Markaa hogaamiye waxqabad fiican oo la taaban karo oo weyn waa inuu sameeyaa, markaasuu hogaamiye saxa la odhan karaa. 10kaasaan kusoo koobaynaa habdhaqanka looga baahiyo qofka hogaamiye ah, ama ha noqdo manager company, ama ha noqdo mid wasaarad haysta, ama ha noqdo mid maxahay runtii dal hogaaminaya. Intaasaan kusoo koobaynaa daawada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye. Ammaaniyo.